Cuqaashiyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oog ee gobolka Saraar ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dhibaatada baahsan ee ka jirta waddada u dhaxaysa magaalada Oog iyo Guumays oo falal amni darra ah ka dhacaan xilliyada habeenkii. Dadweynahan ayaa baaq taageera u diray xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato dhibaatadaas.
Waxaanu leenahay halkan hayay baanu ka leenahay, waxaanu ka madluubnahay dadka halkan dadka ku laynaya ama ka furanaya. Marka qayladeeduna haroona waa u timi, iminkana waa qaylinaynaa. Waxaanu idin leenahay dawladdu meeshan waa og tahay in dhibteedu ay taagan tahay. Annagu qayladeedu ma yara, dee in wax nalala qabto, bilays la keeno, dawladdu inay gacan ka geysato baanu idin leenahay.
Annagu qayladaasuna iminka intii Somaliland jirtayba, qayladhaanta buundadaa iyo furashadaasu intii Somaliland jirtayba waa.
Ha loo soo diro biliis iyo baabuur, hana la siiyo, annana waa la shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland, cidda mas-uulka ah ee halkaa dhulkaa ku shaqale, intay hadhow wax farsamayn lahaayeen oo kharash kaga bixi lahaa marka dambe wax dhacaan, hadda ha laga hor tago annaga.
Meeshaasoo noqotay sayladda xoolaha lagu qalo noqotay oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda wax lagu dhacayey, waxna lagu dilayey, waxna lagu boobayey, xalayna ay u dambayso oo gawaadhi lagu dowladduna ka warrayso oo aanay ka qarsoonayn, iyadoo wasiiradii joogaan ay wax lagu furtay oo dadna lagu laayey maala bilays la'aan. Afar bilaysaa nala jooga, afartii bilays ahaa ma haystaan baabuur.
Waxaan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska. Meeshan waxaanu u baahannahay oo u sheegaynaa inay tahay meel dadka lagu dhibo oo dumarka lagu kufsado oo dadka lagu dhaco.
Waa sax sax weeye.
Waxaanu codsanaynaa bilayska nala jooga Og waa shan, saddexna meel bay joogtaa, labana meel joogtaa bilays.